بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وتقطع يد السارق بثلاث شرائط. Wuxuu meeshan ka gudagalayaa xadka sariqada, yacni xatooyada, marka wax la xado xadka ay shareecadu u dejisay ruuxa wax xada. Ayb, xuduuddan asal ahaan waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo shanta maslaxa ee waaweyn oo aadamuhu uusan jiri la'aantood jiri karin. Maalan waxaan soo marnay xadka qisaasta, ruuxii ruux dilo kasu dila in la qisaaso. Xadkaa waxaa lagu ilaalinayaa nafta aadamaha. Waxaan u tegi doonnaa xadka riddada, ruuxa diinta ka baxa xadkiisa oo in la dilaa. Iyadana waxaa lagu ilaalinayaa diintaa lagu ilaalinayaa, daruurada u horraysa waay, yacni daruuraat alkhamsa la yidhaahdaa, waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga ama taranka iyo maalka iyo xoolaha. Shanta daruuraa la yidhaahdaaye waaweyn. Xuduudaha shareecadu dejisana zawaajirta ah inta badan shantaasay waardiyeynayaan. Diinta waxaa lagu waardiyeeyaa waa xaddu ridda, naftana waxaa lagu waardiyeeyaa xaddu lqisaas, cirdiga iyo sharafka dadkana waxaa lagu ilaaliyaa xaddulqadfigaan soo marnay, ruuxii ruux qadfo oo zina ku sheego. Caqligana waxaa lagu ilaaliyaa ya xaddu shurbi alkhamr, khamrada cabitaankeeda xadda loo dejiyey 40 jeedal ama 80 jeedal ah, iyadana caqligaa lagu ilaalinaya, lagu waardiyeynaya. Xoolahana waxaa lagu waardiyeynayaa xaddu sariqa, oo tan hadda aan bilaabaynaa xatooyada iyo xaddeedana waxaa lagu ilaalinaya, lagu xifdinayaa xoolaha. Xuduuddu marka daruuraadka shantaa bay xifdisaa oo ilaalinaysaa macnaha. Wuxuu yidhi marka watuqtacu waa la goynayaa yadu saariqi, kii tuugga ahaa gacantiisaa la goynayaa, bihalaati sharaa'ita, saddex sharti sababtood baa lagu goynayaa. Saddex sharti haddii la helo gacantiisa waa la jari ninkii waxaday. Ayib, saariqa waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa xoolo uusan lahayn qaatay, si qarsoodi ana ku qaatay, meeshii xoolahaasi la dhigana curfiga ka qaatay, xadgudubna ku qaatay. Intaa markii la heluu saariqi. Hadduu xoolihii qaato laakiin si badheedha uu u qaato, ma aha saariq, ma aha, ka waa qaasib waay, waa nin wax dhacay, gacangooyo ma leh. Wakadalika hadduu xoolihii qaatay laakiin meeshii la gelin jiray meelaan hayn buu ka qaatay, bannaanadaasuu ka helay, ruuxii lahaa baa iska dayacay, ayadana saariq ma aha. Marka shuruud buu leeyahay saariqa marka la leeyahay, yani wax weeyaan xaddanna uu yeelanayo. Ayib, an yakuuna waa inuu yahay shuruudihii shardiga koobaadi, an yakuuna waa inuu yahay baaliqan mid qaangaadh ah. Ilmaha yarkaa hadduu waxado gacan lama gooyo. Caaqilan oo haddana caqli loo wax garanaya, hadduu waalan yahay ama miyirkiisu maqan yahay markaa isagana yacni gacanta lama gooyo hadduu waxado. Wa an yasriqa waa inuu xado nisaaban, xoolo gaadhaya qadarkii gacangooyada, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimahiisu rubcu diinaarin, diinaar rubci uu yahay. Xatooyo kasta gacanta looma jaro, laakiin xoolaha markii la xado gacanta la goynayahay oo ruuxa xadkaa la marinayo nisaab iyo qadar bay leeyihin. Qadarkaa hadday gaadhaan unbaa gacanta la jari. Nisaabkuna waxa weeyaan ama qadarkaas waa xoolo qiimahoodu dhan yihiin rubcu diinaar. Rubcu diinaarku waxa weeyaan diinaar afar meelood loo qaybiyey meeshii.
Ayib, oo waxay noqonaysaa hadda marka loo bedelo maqaayiista casriga in la isticmaalo, wuxuu noqonayaa 1 giraam iyo wax yar, 1 giraam oo dahaba wax u dhigma, bimacnaa waa 4000, 5000 meelahaas waay, sooma hadda ya mise dahableyni lama jooga. Dahabku maalmahan meeqa way giraamkiisa soo dhacay? Adiga xuduuddaa un ah. Ninka maalan hadda meelaheennan yaani 1000 shilin xaday ama 2000 xaday, diinaar ma gaadhsiisan, ama shay qiimahaasoo kale la xaday rubcu diinaar ma gaadhsiisan, wabitaali gacanta la goyn maayo. Si kale ha loo tacsiiro, laakiin ma gaadhin xoolaha uu xaday ee qiyaastii ama qiimihii gacanta lagu goyn lahaa. Ayib, taana xadiidka nabigaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanku waa itlaaqayoo isagu wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninka waxaday iyo haweenta waxaday labada gacmood gooye. Wuu itlaaqayoo xoolahay xadeen xad uma sheegin qur-aanku, laakiin xadiidka nabigaa uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Caaisha ayaa sidaa uu tilmaamaya. Ayib, min xirzi milihi waa inuu ka xado xoolahaas kuwa la midka ah meesha lagu ilaaliyo, waa sharti. Xirsulmiliga horaan usoo barannay, soo ma? Xoolo walba, nooc walba xoolaha ka mida caadatan meel lagu xifdiyay leeyihin, meel la geliyey leeyihin. Ya meeshii la gelin jiray hadduu ka qaato ka xado unbaa gacanta la goynaya. Haddii xoolaha meeshii la gelin jiray caadatan meelaan ahayn uu ka qaato, markaasi gacanta la jari maayo. Waa shardiga kale macnaa wax weeyadana min xirzi milihi waa inuu ka xado. Ayib, xirsulmiligaasi xadididiisa waxaa loo celinayaa curfiga, laanna way isbedeshaa. Lacagta meesha la gashado waa isbedeshaa, mujtamacaadku markay isbedelaan waa kala duwan yihiin. Dahabka meesha la gashado, xoolaha nool xaggee lagu xalgeliyaa, yacni curfigaa loo celinaya. Meeshani meeshii ma tahay xoolahan lagu ilaalin laha? Ayib, laa milka lahu fiihi, laa milka wax milki ah lahu isagu uusan u sugnaanin fiihi xoolaha dhexdooda. Waa inuusan milki ku lahayn xoolahaas, waa inuusan wax ka lahayn. Hadduu xoolaha wax ku leeyahay oo xoolihii uu wax ku lahaa wax ka xado, ayadana markaa gacanta la goyn maayo. Maalan xoolaha shirku ku yahay, dad buu kala dhexeeyaa, xoolihii shirkadda lagu ahaa buu aayar wax ka xaday, kuwiisiina way ku jireen, markaa gacanta laga jari maayo. Sababtu maxay tahay? Lianna waxaan loo jaraynin markaasi, waxaan loo jaraynin lianna shubha meesha ku jirta. Xuduudda shareecadana shubahaadkaa lagu baajiyaa, soo ma? Marka gacanta la goyn maayo. Walaa shubhata, wax shubha ah waa inaysan jirin sidoo kale fii maali lmasruuqi, midka laga xaday xoolihiisa, minhu xaggiisa. Fii maali lmasruuqi minhu, midka wax laga xaday xoolihiisa, ninkan wax xaday waa inuusan shubha ku lahayn, waa inuusan yani wax uun yani isa siin ama shubha ah, shubha waa inaysan jirin uu ku isleeyahay xoolahani ee uu ku sheeganayo. Maalan shubhadaasi waxay ku sheegaan haddii waalidku xoolaha ilmihiisa uu xado, gacanta la jari maayo, lianna lahu shubhatu milkin fii maali waladihi. Wakadalika ilmuhu hadduu waalidka xoolihiisa uu wax ka xado, ayadana gacanta la goyn maayo. Sababtu maxay tahay? Lianna shubhatu milki baa ku jirto, maadaama ilmuhu masruuf iyo biil uu waalidka ku lahaa, xooluhuba laga yaabo inuu wax ku yeesho, xaq baa laga yaaba meesha inuu ku yeesho, soo ma? Ama nin baa dulmi tirsanayo, xoolo in laga qaatay buu sheeganaya, ninkii uu xoolaha ku tirsanahayo si kale wax uga soo saaran waayo, kadibna xoolihiisii uu hoosta ka xaday. Ya markaasi waxa weeyaan shubha jirta, shubhatu milkintaasi ama waxoogaagaa sheegashada ruuxu istusayo inuu meeshan xaq ku leeyahay, taasa hadday jirtana iyadana gacanta la goyn maayo. Ayib, wa tuqtacu waa la goynayaa yaduhu lyumna. Haddaba markii yani shuruudihii la helo, sideebaa gacmihiisa, ilaa gacmuhu baa badan yihi, gacmaha see loo kala jaraya, tee loo hormarinaya? Wa tuqtacu waa la goynayaa yaduhu gacantiisa alyumna ee midigta min mifsali lkuuc, cumaacumta Kala goyskeedaa laga goynaya. Yaani kuuca waatan hor idin soo sheegay sooma, laa yacrifu kuucahu min buucihi. Kuuca ke waay ya kuucu waa laftan muxuu ahay suulka markaad kor u raacdo laftaas meesha kala goyska ah kor u soo taagan ayaa la yidhaahdaa kuuc la yidhaahdaa. Ya midda taasoo kale ee ku taalla lugtana waxaa la yidhahdaa buuc. Ayib, marka waxaa laga goynayaa adiga kala goyska cumaacumta meesha ay iska galaan dhudhunka ee gacanta iyo kafkeedu meeshay iska galaan halkaasaa laga jaraya. Ayib, min mifsal kuuc. Fa in saraqa hadduu xado haaniyan mar labaad buu xaday, gacantii midigtayd baa la jaray, gacantii markii la jaray mar labaad buu xatooyadii ku noqday. Quticad waxaa la goynayaa rijluhu lugtiisaa la goynayaa alyusraa ee bidixda ah. Gacanta labaad ee bidixdaa la goyn maaye, lugtaa lagu hormarayaa oo lugta bidixdaa. Ayib, iyadana waxaa laga jarayaa meesha ay gomadda hoose iyo dhudhunku iska galaan ee kala goyska ah, halkaasaa iyadana laga jaraya. Ayib, fa in saraqa hadduu xado haalian mar saddexaad, quticat waa la goynayaa yaduhu gacantiisa alyusraa ee bidixda ah. Ayib, gacanta bidixdaa la goynayaa oo iyadiina meeshii baa laga jaraya. Waxay u daliishadaan athar Malik fi lmuwata, Shaaficina musnadka ku keeno inqitaac ku jira sanadkiisa. Ayib, nin ree Yamaneeda oo gacanta iyo lugta la gooyey ayaa Abubakar u yimid. Abubakar Sidiiq buu marka ku soo degay. Markaasuu wuxuu u sheegtay ninka Yaman aada mas-uul uga dhigatay ee guddoomiyaha kaaga abaa i dulmiyey buu yidhi. Soo dhowow buu ku yidhi Abubakar. Ninkaasi marka waxa weeye gacantii lugta waxaa loo jaray tuugnimo. Gurigii habeenkii markii la seexiyeyba oo meeshii lagu soo dhoweeyey, habeenkii o dhan salaad buu u istaagaa, waa tukadaa. Abubakar baa marka wuxuu yidhi wa abiika maa layluka bileyli saariqin, wale habeenkaagu habeen nin waxaday uma eka, habeen nin istaagahay, habeenkaasi nin tuuga habeenkii uma eka buuri. Ya waxoogaa wuu yara garaabay. Muddo haddii la joogayba kuul ay lahaan jirtay Asmaa bintu Cumays xaaskii Abubakr Sidiiq, kuul ay isku qurxin jirtay baaba la waayeyba, ayaa gurigii laga waayay. Kuushii baa la raadinaya marka dadkiibuu ku dhex jira, kuushii wax ka raadinaya. Markaasuu wuxuu leeyahy allahuma calayka biman bayata ahla hada albeyti saalix buu leeyahy. Ilaahu reerkan wanaagsan ninkii galay ee wax ka qaatay ilaahu kaas muxuu ahaay musiibo ku keen, isagaa ishabaara. Mar dambe haddii la raadiyeyba xullidii la raadinahay nin baa loogu tegay xullida sameeya oo hagaajiyaa loogu tegay. War xageed ka keentay? Nin lug iyo gacan go-an baa ii keenay buuri. Waa la soo qabtay, markaasuu qirtay. Abubakar baa wuxuu yidhi wallaahi la ducaa'uhu calaa nafsihi ashaddu cindii calayhi min sariqatihi buuri. Su isu habaarayba isagaas habaaray mogta, habaarku ishabaaray baaba igala daran buu yidhi xatooyaduu sameeyey. Aharka inqitaac baa ku jira, marka kaasay u daliishanayaanoo goyntaa iyadaa meelahaasay wax ka raadinayan. Fa in saraqa hadduu xado raabican mar afraad, quticad waa la goynayaa rijluhu gacantiisa alyumna ee midigta ah. Ayib, yacni haddii gacmihii kulli wada jaray waxun buu sii xadayaa waay. Maxay gacan qaadqaad baratay sooma dhahan? Ya gacan qaadqaad baratay, haddii la gooyo xataa gumudkaa dhaqdhaqaaqay dhahan. Marka marba waxaan haddaad barato lagaa kari maayo. Fa in saraqa hadduu xado bacda dalika markaa kadib, afartii adinba waa la jaray, haddana waa sii xaday, ma afkuu ku qaatay. Cuzira markaa waa la tacsiiraya, ileen meel la gooyo maba hadhine, markaa waa la tacsiiriyo waa la edbin, karbaash iyo xabis iyo si kale unbaa la yeeli mooye meel dambo lasii jaro ma jirto waa. Waqiila waxaa la yidhi oo culimmada qaarkood dhaheen yuqtalu waa la dili, kaa waaba faaside, xubnihii oo dhinta la wada jaray hadduu qaadahay kaa ha la dhaafiyo adduunka. Qaar baa sidaa yidhi, laakiin wuxuu leeyahay madhabka dhexdiisa daciif buu ku yahay waqiiladaas. Sideedaba waqiila haddaad aragto dacfi baa ku jira. Waqiila waxaa la yidhi ya Ayib, ninkii yidhi baaba laga gaabsaday, daliil in loo hela iska badaa. Xadiis baa ku soo arooray, laakiin culimmada qaarkood ay sugayaanoo marka shanaad ruuxii waxada dila dhahaya. Faslun waqutaacu ariiqi, kuwa jidka gooyaayey, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood korkooday ahaadeen. Qutaacu ariiq waxa waaye waa niman is-uruursaday oo awood leh oo qaarkood qaarka kale difaacayaan oo isu kaashanaya oo isu hiilinaya dadka inay dulmiyaan. Dadkay meelaha ugu dhuntaan waddooyinka, kadibna dadka markay arkaan bay ku soo baxaan, xoolahooday ka qaataan, mar way laayaan oo ruuxii inay dilaan baa dhici karta, dumarkay kufsadaan. Kuwaasaa la yidhaahdaa qutaacu ariiq. Kuwan waayahan dambe aan dhahno jirida iyo meelaha qaarkood Soomaalida dayday looga yaqaano, meelaha qaarkood looga yaqaano dhuljiif looga yaqaano, magacyaha faraha badan nimankaan u naqaano ee meelaha istaaga, isbaarooyinka dhigta, ee dadka xoolahooda qaata, haday doonaanna laaya. Qutaacu turuqi, kuwaa jidgooyada sameeyaayey, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood korkooday ahaadeen. Marka iyaga ficilkooda la fiiriyo iyo waxa ka dhalanaya iyo xadda la marinayo. In qataluu, hadday wax dilaan oo walam ya'khuduu aynan qaadanin almaala, xoolihii ayna qaadanin, qutiluu, iyagana waa la laynaya. Jidgooyadii ay ku jireen bay dad ku laayeen, wax xoola ah samaysan qaadanin, ayagana marka la helo oo la qabto waa la laynaa, meeshaa loogu tegi layn unbay leeyihiin. Ayib, leanna waa qisaas soo maha, fasaadkoodana waa la zuulinayaa, dadkay laayeenna waa loo dilayaa. Fa in qataluu, hadday laayaan dadka oy wax dilaan oo wa akhaduu ay qaataan almaala, xoolihiina qaataan, yacni waxay isku dareen dadna waa laayeen, xoolana waa qaateen, qutiluu, markaa waa la layn, wa sulibuu, waana la deldeli. Salbiga waxaa la yidhahdaa marka la dilo kadib ayaa inta laba tiir loo dhexaysiiyaa la istaajinaya, ruuxii oo meyd ah baa meydkiisa halkaa la dhigaya, waa daldalan yahay. Markaas waxaa loogu talagalay in cuquubada lagu siyaadiyo, dadkuna kuwaana qaataan. Saas weeyaan. Markaad aragto ninkii muxuu ahaayey qaaticu ariiq ahaayo inta la dilay meel Sudan ama derbi ama muxuu ahaayey tiir ku tiirsan oo meydkiisa aada marto dhowr goor, soo lagu cibro qaadan maayo. Saas waa meelaha xuduudda shareecada laga fuliyo. Yani Sacuudiga oo kale waxaan ku arkay, fuqahaduna wayba sheegaane, marka tuugga gacanta laga gooyo gacantiisa meeshaa laga laalaadiyaa, yani waxaa laga laalaadinaya xadhig meesha ku xidhan baa laga laalaadinaya. Inta badan masaajidda waaweyn baa xuduudda hortooda lagu oofiya. Dadkii baa marka sii marayoo soo maray, war gacantan meesha laalaada maxay ah? Nin walba markuu arko gacan meel laalaada, yaa ma nin bay kula tahay inuu gacantiisa berri meesha ka laalaadin doono? Darsi baa lagu qaadanaya. Saas weeyaan. Saas daraaddeed waa meelaha adduunka ugu ammaan badan bay ka mid tahay. Leesh? Lianna aadamuhu waa baqaa, aadamaha mufsidkiisa damiirka aan lahayn baqdintaasu wax ku leeyahy. Ayib, qutiluu wasulibuu. Wain akhaduu, hadday qaataan almaala, xoolaha hadday qaataan oo walam yaqtuluu aynan dilin, ya xoola unbay qaateene dad maynan laynin, tuqatacu, waa la gogoynayaa markaa aydiyahum gacmahooda, aydiihim gacmahooda dheh, wa arjuluhum iyo lugahoodaa la goynayaa, min khilaafin, si isdhaafaa loo goynaya, midigta iyo bidixda yaa muxuuha iyo bidixda iyo midigtaa laysula goynaya macnaha. Ayib, fain akhaafuu, hadday cabsi geliyaan assabiila, jidka hadday cabsi geliyaan, waxba mayna dilin, waxna mayna dhicin, xoolana mayna qaadanin, laakiin dadkay argagax geliyeen, jidkii baa laga mari la'yahay, cabsi bay abuureen. Marka maxaa la samaynaya? Fain akhaafuu, hadday cabsi geliyaan assabiila, jidka iyo dadka maraya, oo walam ya'khuduu aynan qaadanin maalan, xoolo aynan qaadanin, oo walam yaqtuluu waxna aynan dilin, xubisuu, markaa waa la xabisaya, waa la xidhayaa, wa xuziruu, waana la edbinaya. Inta lasoo qaqabtaa markaa xabsiyada la dhigaya.
Weliba waxay leeyihiin meeshii deegaankooda ahaa inaan lagu xidhin baa fiicanoo meel aynan dadka aqooninoo qurabo ku yihiin meelshaa in la geeyo oo lagu xidho. Dayib, kadibna meeshaasay ku xidhnaanayaan ilaa ay toobad keenaan ama isbeddelaan. Ya yaani dhaqan celin baa loo samaynayaa way, ilaa ay isbeddelaan oo wixii ka baxaan halkaasay ku xidhnaanayaan. Ayib, sidaasi axkaamta noocaasa waxa ay ka qaatay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi, wuxuu ka qaatay aayadda inamaa jazaau aayat lmaa'ida, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. An yuqataluu waa markay wax dilaan, soo ma? Aw yusallabuu, in la deldelo oo dilkana waa loo raacinaya, waa midii labaad, soo ma? Markay wax dilaan xoolana qaataan. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafna waa markay xoolo keliya qaataan oyna waxba dilin. Aw yunfaw min alardi, dhulka laga masaafuriyana waa xabsigu hadda ka hadlaya ya. Iyo markaana wuxuu leeyahay waa marka ay xoolo keliya waxba aynan qaadanin, lakiin dadka ay xabsi geliyaan. Sidaasuu imaamku u kala qaadaya. Culimada qaar ka midana si kale u dhigayaan aayadda u fahmeen. Waman taaba, ruuxiis toobad keena oo minhum iyaga ka mida kuwa qutaacu ariiqa ah, ninkii toobad keena qabla alqudrati, karid ka hor, calayhi korkiisa la karay, intaan gacanta uusan gelinoo awood loo helin ya oo aan la soo qabanin buu ka soo noqday wixiiba. Qabla alqudrati calayhi, intaan korkiisa awood lagu soo qabto loo helin oo aan la soo qabanin ayuu ka soo noqdo toobad keenay. Saqatat, waxaa dhacaysa canhu xaggiisa alxuduudu, xadihii waa ka dhacaya. Xuduuddii haddaan soo tilmaannay, ha la dilo, ha la xidho, gacanta ha la gooyo, wixii oo dhan isaga waa ka dhacaya marba hadduu toobad keeno. Laakiin maxaa lagu samaynayaa? Wa ukhida, waa laga qaadi, ukhida waa loo qaban, bilxuquuqi, xuquuqdiisa waa loo qabanaya. Sax, xaddii waa laga cafin, laakiin xuquuqdii aadamaha ee uu galay taa laga cafin maayo. Ayib, xuquuqdii tasarufkiisa ka dhalatay waa. Maalan hadduu cid dilay, ciddii uu dilay ay timaadoo yidhaahdo hanaloo qisaaso, waa la qisaasi. Xooluu qaatay, xoolihii uu qaatay ciddii lahayd hadday dalbato waa laga qaadi. Wixii xuquuq aadami ah saa ku dhici mayso, laakiin xaddii sharciga ahaydee kale ayaa ka dhacaysa. Ayib, aayadda taa ku xigtaa tilmaamayso ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha hafuuru raxiim. Intaydaan awood u helin hadday iska soo noqdaan oo qaar ama soo wada noqdaan, ilahay waa dhaafaa dembiga. Faslun waman qusida biadan, ruuxii loola qasto. Ayib, waman qusida, ruuxii loola qasto, biadan, dhib loola qasto, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, aw maalihi, xoolihiisa, aw xariimihi, ama ehelkiisa. Cid baa kuu soo qasatoo ku soo raadsatay, dhib bay kula maaganta, naftaadu dhib la maagan yahay inuu ku dilo ama dhibaato ku gaadhsiiyo, ama xoolaha inuu kaa qaatuu rabaa, ama xariimkaaga iyo ehelkaaga ayuu ku socdaa. Ciddii saasoo kale loogu soo qasto oo faqaatala dagaalama can daalika, arrinkaa ka dagaalamo isdifaaca, oo waqatala sidaa ku dila ciddii yacni u soo qasaday, falaa damaana calayhi, korkiisa wax damaanadii ma ahaan. Yani haddii lagu soo doonto ya oo lagaa gardaran yahay oo ruux naftaada iyo xoolahaaga iyo ehelkaaga ku socda, xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dadkaa mas-uuliyadda aad mas-uulka ka tahay doonaya, waad iska celin, waad la dagaalami. Haddaad dishana diyo laguguma leh, qisaasna laguguma leh, kafaarana laguma leh. Bimacnaa waxa weeyaan falaa damaana calayhi. Maxaa damaanadayna u lahayn? Leanna shareecadu waxay kuu idantay wixii ka dhashay damaanadii kama dhalato. Yani waxaa la yidhaahdaa laa damaana fi lma'duuni sharcan. Wixii shareeca kuu idantay wixii ka dhashaayay damaanad ma leh. Ayib, hadduu yahay waxa kuu soo qastay ee naftaada raba uu xoolo yahay, sidoo kale wax kaloo noola ah waayo. Ayib, maalan xoolo bini aadan leeyahay oo kale, iyadana sidoo kale waay. Si kale haddaad isaga uga baxsan weydo, uga nabadgeli weydo oo sidaa ku disho, xoolaha qiimahooda laguguma leh, ama dhib baad gaadhsiisayba maalan. Ayib, haddii aad Adigiiba lagu dilo oo difaac baad ku jirtay, kawbaaba lagaa siiyeyba, waa lagaa xoog batay, shahiid baa tahay markaa. Ya, waa shahiid. Kaa aad dishay saa'ilka ana waa ahlunaar. Masaladaasi waa masalada loo yaqaano fiqiga sharcigaa dafcu saa'il baa la yidhahdaa. Dafcu saa'il, ruuxa horarka ah iska celintiisa ayaa loo yaqaanaa ee dulmiga ku socda. Asalna waxaa u aayadda qur-aankii Rabbi yidhi factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, inta uu idinku xadgudbayo idinkana waad geysan kartaan waay. Iyo xadiista nebiga sal lla lay waslam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Ayib, bal nabiga sal lay sl nin baa u yimid, rasuul ilaahi, hadduu cid isoo raadsato xoolahayga iyo naftayda rabto maxaan sameeyaa? Iska celi buui. Ayib, hadduu idilo xaggeen aad maxaa noqonaya? Shahiid baa tahay. Haddaan dilana naartuu gelayaa buu nebigu sal lay slam. Saas weeyaan. Ayib, mas'aladaasi qeyd bay leedahay oo shardigay leedahay wax weeyaan, waxaan ku soo doontay ee noolaha ama bini aadan ha noqdo ama noolaha kale ha noqdee lagu ogolaya inaad iska celiso, markaana aan damaanad lagugu lahayn dembina aynan ahaanaynin, waa marka aad isaga celiso siba siday ugu fududdahay, sida ugu fududee kuu suurtagal ah isaga celi. Adoo heli kara si fudud, si adag ha dooranin. Saas way macnaha addafcu ya bialaqal falaqal, yani siba sida yar baad isticmaalaysa. Ayib, bilakhaf falakhaf waa haddii maalan ku filan tahayba inaad ku qaylido, ya inaad qaylidoo dhawaaqdo, intaa keliya ha u dhaafin, ya waaba muxuu ahay qaylaaba ku filan buu kaaga carariba. Hadday ku filan tahay hal feedh, in kale ha u geysanin. Ya haddii waxoogaa toorri yar ku filan tahay, toorridan isaga dhuf, laakiin xabad ha ku dhufan. Ya haddaad heli kartod kaga badbaadi karto beddelkaad kaw ka siin lahay inaad lugaha ka jabiso, lugaha ka jabi, soo ma? Laakiin adiga oo heli kara dariiqo sahlan tu ka culus haddaad qaadato, hadda markaa waxa weeye factaduu calayhi bimili ma ctadaa waay, waad xad maadan noqonin, waad xadgudubtay markaa, soo ma? Alasal lianna muhimmaddu maaha in la khaarijiye maaha, muhimmaddu waxa weeyaan in dararkiisa aad ka nabad gasho, sida ugu fudud ee dhibkiisa uga nabadgeli kartaad samaynaya marka saasaa loo baahanya. Ayib, wa calaa raakibi daabbati. Marka iska celintaa way kala qaadaanoo haddii waxa uu u socdo uu yahay cirdigaaga, sharafkaaga, reerkaaga iyo xaaska inuu faraxumeeyuu doonaya, waa la iska celin bay leeyihin. Ya yaani u tanaasuli maysa, ku dhimo. Hadduu naftaada rabo, muslimna yahay, ama xoolahaaga rabo, ya marka waxay leeyihiin haddaad doontona waad iska celin kartaa, haddaad doontona waxaad dooran kartaa inuu ku dilo ama xoolahaaga qaato, laakiin cirdigaaga marna u dayn maysa. Ya waa difaaci, markaa ha lagu dilo. Wa calaa raakibi daabbati, ninka gaadiidka saaran korkiisa waxaa ahaaday damaanu maa atlafathu, daabadda uu saaran yahay wixii ay disho damaanadeeda ayaa korkiisa ah. Damaana maa atlafathu, wixii ay disho daabbatu, daabadiisu waxay disho damaanadeedu korkiisay ahaatay. Waxaa laga wadaa gaadiid baad saaran tahay, gaadiidka aad saaranteed adigu waddo, gaadiidkaasi wixii dhibee uu geysto intaad saaran tahay adiga korkaaga waay. Ya maalan neef geelaad saaran tahay, ruux buu haraatiyey, ama ratigii aad saarayd baaba dad qallacay oo cunay, dad buu qaniinay, ya ama digii baa dad ku tuntay. Markaad saarantahay ama faraskii baaba dad shiray adigoo muxuu ahay saaran, wuxuu geystay adiga saaran baa lagaa rabaa. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Waxa weeye markaa waxaa tahay muqasir baa tahay, maadaama aad saaran tahay adaa la rabaa inaad kontaroosho ood ilaaliso ood ka qabato wixii dhib ah. Ayib, waxaa loo daliishadaa nebigu sal lla alay wasalam waa ka yidhi dadka xoolaha leh ee dadka waxaan u jeedaa xoolaha leh ee maalintii wixii ay geystaan oo dadka beeraha iyo beeraha ay u geystaan wax ka soo qaad ma leh, laanna dadku beerahooda iyagaa dayaca, maalintii inay ilaashadaan bay.
Habeenkiisa xooluhu waxay beeraha u geystaan ninka xoolaha le baa laga qaadi. Sababtu maxay tahay? Caadatan waxa weeyaan xoolaha habeenkii in la xareeyo, beerahana aan la waardiyeynin habeenkii, oon xoolo laga waardiyin, lan xoolihii waa xaraysan yihin. Habeenkii xoolaha la xarayn lahaa ninkii sii daayo beeraha ay cunaan waa laga qaadi. Maalinkiina ninka beerta le baa la rabaa beertiisa inuu ilaashado. Hadduu ilaashan waayo xooluhu galaan, asagaa beertiisii dayacay, soo ma? Halkaasaa laga qaadanaya ruuxu wixii uu gacantiisa ku mas-uuliyadda isagaa leh. Waxaa hal la mid a hadda gaadiidkaas horay loo isticmaali jiray, baabuurta hadda la wato, baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareemada iyo waxyaabaha la raacoo dhan, ninka darawalka ah ayaa iskale wixii uu geysto. Asalku waa sidaa. Baabuurka waxba laguma laha. Diinteenna iyo qawaaniinta kale waxay ku kala gedisan yihiin bay ka mid tahay. Qawaaniinta hadda la isticmaalo, baabuurku wuxuu geysto waxaa loo raacdaa ninkii baabuurka lahaa, soo ma? Ama shirkaddii iyo kambanigii lahaa. Laakiin diinteennu saas maha. War birtani waxba kuma laasimo, alcajmaa'u jubaar, waxba kuma laasimo. Laakiin birta cidda mas-uulka ka ah waa cidda caqliga leh ee baabuurka wadda waa isagaasaa birta wado wax ku dhufan ama wax ka ilaalin, asagay mas-uuliyaddu saaranta. Wabidaali isagaa lagu leeyahay wixii uu geysto. Tafaasiil badan baa ku jirta, lakiin asalku waa sidaa. Ayib, faslun. Wayuqaatalu, waa lala dagaalami, ahlulbagyi, dadka gardarrada u saaxiibka ah, bialaati sharaa'ida, saddex shardi baa lagula dagaalami. Ahlulbagyiga waxaa la yidhahda waa dad muslimiinta ka mid oo dowladda iyo madaxa muslimiinta maamula iyay ku kaceen, bannaankay u baxeen, waana koox awood leh. Dowladdii wixii ay ku lahaydoo xaq ah bay diidayaan, ya way la dagaalamayaan. Dagaalkoodaasina inay daalimiin yihiin isuma haystaane, waxoogaa way isgarsiinayaanoo waxbay tirsanayaan. Haa, yacni nooc isgarsiin ah iyo ta'wiilay kula dagaalamayaan dowladda iyo nidaamka, ayagu isa siinayaan. Laakiin muxuu ahaayey, waa gardaran yihiin. Xaqiiqada marka la fiiriyo waa gardaran yihiin, laakiin ayagu waxay isu haystaan in ay gar leeyihiin. Nimanka noocaasee dowladda iyo nidaamka ku kaca la yidhaahdaa buqaad la yidhaahdaa. Waa muslimiin xoogaystay oo bannaanka isu urursaday, urur ama koox, wahaakada. Marka waa lala dagaalami ahlulbagyi, dadka noocaasa waa lala dagaalami. Bialaati sharaa'ita, saddex shardi baa lagula dagaalamaya. Ayib, yani waxaa la dagaalamaya dowladdii iyo muslimiintii kaloo iswada socda, dowladdii iyo raciyaddii baa la wada dagaalamaysa. Ayib, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, heshiisiyaa la yidhi laba kooxood oo mu'miniina hadday dagaalamaan. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhra, mid hadday ta kale ka gardaran tahay, yaa ma isku fiirsadaa la yidhi, mid baa gardaran, maxaa la yidhi? Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Middan gardaran isugu taga, ya la wada dagaalama ilaa ay ilaahay xukunkiisa usoo noqoto oo isa soo dhiibto. Marka dowladdii laba kooxood oo muslimiinoo islaynaya intay kala dhex gasho, mid la kari waayo gar daran tahay, dowladdii shacabkii la dagaalamaya yidhi qoyska taa iyada. Dowladdii iyo nidaamkiiba ninka la dagaalamaya haddana gar daran waa ka sii xag jiraa. Marka dowladda lagu fiirsan maayo, waa loo raaci. Sababt maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa nidaamku hadduu burburo, nidaamku hadduu burburo aafo ka weyn ma jirto. Nidaamku haba daciif ha iska ahaado oo daalim ha ahaado oo jaa'ir ha ahaado, ya laakiin jiriddiisaasaa wax badan ku ilaashan yahay. Ayib, bialaati sharaa'ita, saddex shardi baa lagula dagaalamay. Shardiga koobaadi an yakuunuu waa inay yihiin fii manacatin, awooday isku difaacaan dhexdeed waa inay ku sugan yihiin, waa inay awood leeyihiin oo isdifaaci karaan. Nin iyo laba ruuxoo meelaha wareegaysanaya hadda maxaa lagala dagaalamaya? Waaba niman carcararhaye. Awood waa inay leeyihiin ay isku difaacaan. Wa an yakhrujuu waa inay ka baxaan can qabdati alimaami, imaamka gacantiisana waa inay ka baxaan. Awoodda dowladda iyo sultaankeeda iyo maamulkeedana waa inay ka hoos baxaan oo ay dhinac uga baxaan macnaha. Ayib, maalan inay dhul gooniya galaan, inay tuulooyin gooniya galaan. Waxaa ka mida maalan inay leeyihiin nin madaxoo macnaha ay ka dambeeyaanoo dad kala dambeyn nooc soocaasa kale oo ra'iis leh, wahaakada.
Wa an yakuuna waa inuu ahaaday lahum iyaga waa inuu u ahaaday ta'wiilun tafsiir saa'iqun oo socon kara. Xoogaa nusuus iyo adilay deliishanayaan sina ugu qalloocatay oo fahamku la xumaaday, wayna suuroobi kartaayoo fahamkaa ay meesha ka qaataane ka qaateenoo khaldan waa wax soo geli kara meesha, laakiin sax maaha. Ta'wiil saa'iqaa la yidhahda. Yacni nusuusta qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaasha ahlilcilmiga marmarka qaarkood dhansaar baad u qabsanay. Dhansaarka aad u qabsatay baa marna wuxuu yahay macnuhuba meesha ma soo geli karaba, marna waa soo geli karaa laakiin naskan loolama jeedo. Marka waxaa la yidhahdaa markaa dambe saa'iq baa la yidhahdaa, waa wax suurtagal noqon kara. Ya kan kalena waxaa la yidhahdaa waa hayru saa'iq, waa ta'wiil iyo tafsiir aan meeshaba geli karinba. Ayib, marka waa inay ta'wiil saa'iqa leeyihiin, waa inay wuxuun shubha ay leeyihin, macnaha shubha muxtamila oo kitaabka iyo sunnada iyo waxoogaa waana laga kadarday, waana la dulmiyey, kanana lagu sameeyey kan. Haddayna ta'wiil lahayn markaasi waa mucaanidiin waay, buqaad maaha. Ayib, walaa yuqtalu la dili maayo. Saddexdaa shardi haddii la helo marka waa lala dagaalamaya. Dagaalka marka lala dagaalamayo nimanka iyaga ah ee buqaadda ah ee ama xuquuqdii dawladdu ku lahayd bay diideen saan sheegnay, sakadii, maalan waxyaalihii taacadii, ama muxuu ahaayey waxbayba dulminayaan. Ayib, marka lala dagaalamayo, marka dagaalka iyaga lala dagaalamayo iyo gaalo la dagaalankeedu way kala duwan yihiin, axkaam bay isku khilaafsan yihiin. Waata marka dagaalkoodu axkaam khaasuu leeyahy. Walaa yuqtalu la dili maayo asiiruhum, midkooda la qafaashay oo gacanta galay la dili maayo. Ya markii lala dagaalamo maxaabiista laga soo qabtay lama layn karo. Walaa yuqnamu la qaniimaysan maayo maaluhum, xoolahoodana la qaniimaysan maayo, xoolihii laga soo qaadayna la qaybsan maayo. Midka la soo qabtay xabsi baa la dhigi, xabsigaasuu ku jirahayaa ilaa nimankan kooxdiisa ay baaba'do oo meesha ay ka baxdo, kadibna waa la iska sii daynaa. Xoolaha laga qabsadayna meel baa la dhigayaa ilaa ay baaba'aanoo la tirtiro ama ay toobad keenaan. Wixii ka soo hadhaa xoolaha la siinaa marka, soo ma? Ayib, la bannaysan maayo. Walaa yuqnamu amwaalahum, la qaniimaysan maayo. Walaa yudafafu, la israacin maayo calaa jariixihim, koodii dhaawacmay. Mid dhaawacaa loo tegayba dhaawacooda la israacin maayo, la dili maayo, waa la daaweyn waana la soo qabanaa. Kadib maxaa la samaynaa? Ya markii la daaweeyo dee haddii la sii daayo kooxdiisiioo jirta soo ku noqon maayo, marka xabsi baa la dhigi ya ilaa mushkiladaasi dhammaato, kadibna waa la iska sii daynaya. Ayib, arrimahaasi waa waxa u dhaxeeya qitaalu lbuqaat iyo qitaalu lkufaar. Buqaadda ile dadka waa muslimiin, muslimiin uun shaydaan u gacan haadiyey waay oo uu khalday. Marka maqsuudku maaha in la baabi'iyo, laakiin maqsuudku waa sharkoodan in lasoo afjaro, intaas waay. Saas daraaddeed inta laga baaqsan karo xoolahooda iyo naftoodiiyo waa laga baaqsanaya macnaha. Ayib, wixii uun dani kalifta mooyaane. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo saxaabadu dagaalkii Jamal ee dhex maray ayay sidaas sameeyeen. Ilaan muslimiinta dhexdooda unbay ahaayeen. Waa kii Cali bixiyey ogeysiiska oo war nin cararayna yaan la eryanin, mid dhaawacana yaan la dhaawac tirin, mid la soo qabtayna yaan la dilin. Ayib, ninkii iriddiisa xidhana waaba aamin oo gurigiisa gala, ninkii hubkiisa tuurana waa aamin. Markii laga adkaaday macnaha kooxdii kale iyo Cali iclaankaa bixiyey dadka haddaba yaan la eryanin macnaha. Ayib, faslun waman irtada can alislaami istutiiba alaaan. Waman irtada ciddii ka ridowda can ilislaami islaamnimada ka noqoto, diintiisa ka noqda, istutiiba towbad baa la weydiinayaa alaaan saddex goor. Tanna waa xaddulmurtad waay. Murtadku waa ninka diinta islaamka intuu soo galo kadibna dib uga noqdo oo ama diin kale gala ama diinba aan gelina islaamnimada isaga taga, mulxid iska noqdo, diin laawa waa murtad intuba. Xaddiisu waxa weeyaan saddex goor baa laga toobad aqbalaya, saddex goor baa laleeyahay war soo laabo, war diintaadii ku soo noqo oo diintan baadilkaa ka soo noqo. Saddex goor haddii uu soo laaban waayo markii toobad la weydiiyo, fa in taaba hadduu toobad keeno markaa fadaaka wa, hadduu toobad keeno arrinku waa cadyahay, war ma leh, Wax loo raacanaya ma jiro. Wailaa hadduu toobad keeni waayo qutila, waa la dili markaa. Xadiis aad u fara badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam ayaa tilmaamaysa man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas, ninkii diintiisa bedela dila, iyo xadiidkii isagana Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari iyo yani waxa weeyaan isagana sidoo kale. Sidoo kale xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu ee saxiixaynka ku yimid, nabigu rasuulku wuxu yidhi sal lla alay wasalam, ruux muslima dhiiggiisu ma bannaano oo shahaadateynka qiraya ilaa saddex mid ka mida inuu ku bannaanaado mooye: naf naf loo dilay, iyo ruux isagoo guuru horreeyey zinaystay, iyo nin diintiisii ka tegey jamaacadana faaruuqay. Marka xadiis badan bay masaladaasi leedahay. Wailaa qutila, waa la dilaya haddii riddo loo dilo oo muxuu ahaayey diintuu ka baxay markaa loo dilo. Ayib, markaasi walam yugsal la dhaqi maayo, lam yughasal la dhaqi maayo meydkiisa, walam yusalla calayhi laguna tukan maayo, walam yudfan la aasi maayo fii maqaabiri almuslimiina, muslimiinta qubuurtoodana lagu aasi maayo, leanna waa gaal oo kale, gaal ahaan baa loola dhaqmiyo ama meel cidlaa ama qubuurta gaaladaa lagu aasi, laakiin axkaamtii muslimka qaadan maayo, axkaamtii muslimka dhintay marna la siin maayo. Ayib, faslun wa taariku asalaati calaa darbayn. Mas'aluu meeshan ka hadlay ka mid ah masaa'isha laysku khilaafsan yahay fuqahada dhexdooda, ma keentaa diin ka bax mise ma keento? Ilaan ruuxa diinta ka baxay marna wuxuu kaga baxayaa inuu isaguba iclaansadaba diintii inuu ka tegay, marna wuxuu kaga baxayaa fal uu sameeyey ama hadal uu ku hadlay ama shay uu ka tegey baa gaalnimo keeni. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay intaan gaalnimadiisa la xukumin in la mariyo muxuu ahaayey in aad iyo aad looga taxadaro, oo hadduu shubha leeyahay shubhada laga zuuliyo, oo haddii aan aqoon darra u geysay loo sheegoo la baro, oo xujada lagu oogo, oo aan markaaba laysaga tillaabsanin. Ya ilan diinta islaamku asal waxa u ah badbaadaa, asal u ah, asal badbaadaa u ah. Ayib, marka waxaa ka mida masaa'isha ay isugu khilaafsan yihiin fuqahadu iyo culimmadu, gaalnimo ma keentaa iyo diintoo laga baxay mise ma keento. Waxaa ka mida salaadoo laga tagay. Ruux hadduu salaada ka tago ma murta diinta ka baxayba mise ma ahe waa muslim caasiya? Masaladaasuu ka hadlay. Wa taariku salaati, faslun, wa taariku salaati, salaada ruuxii ka tegay, calaa darbayni, laba nooc korkoodu ahaa. Ruuxa salaada ka tegey laba nooc waay, laba mid waay. Axaduhumaa, labadaa midkood, an yatrukahaa, salaaddii waa inuu ka tago, hayra muctaqidin, isagoon ictiqaadinaynin, liwujuubiha, waajibnimadeeda. Salaadda wuxuu uga tegeyba wuxuu ictiqaadsan yahay inaysan waajibba ku ahayn. Waajibba iguma ah buu le, yaa igu yeesha, yaa layguma leh, imana saarna. Haa, war maxaa lagugu yeelan waayo? Maya maya, waxba kama jiro. Ayib, kaa isagaa fa xukmuhu, xukumkiisu marba hadduu waajibnimadeeda inkirsan yahay, fa xukmuhu, xukumkiisu xukmu lmurtad, waa kii diinta ka baxay buu markaa la xugum yahay. Ayaan hadda ka soo hadal oo maxaa xukumkiisu muxuu ahaa? Ya yustataabu halaaan, saddex goor baa toobad la weydiinaya, war salaada tuko, wixii horena ka soo noqo. Hadduu toobad keeni waayo markaa kadib khalaas, gaal la dilay buu noqonaya. Madhabka shaaficiga ah sida ku xoog badani waxa weeyaan saddexda beri in loo sugaayey sharti maaha cinda shaaficiya. Oo waxay deliishanayaan xadiidkii Bukhaari Muslim, Abu Muusa Alashcari Yeman waa kii ka talin jiray, kadibna nebigu sal lay slam Mucaadna dhinac buu u diray, ninka le Abu Muusana dhinac baa loo diray. Waxaa u yimid marka Abu Muusa, Mucaad baa Abu Muuse u yimid, booqasha ugu yimid. Markuu u yimid wuxuu arkay nin agtiisa ku xidhan. War ninkani muxuu ahaa? Ninkani waa nin soo islaamay oo diinta ka noqday, oo muxuu meesha kuugu xidhan yahay? Wuxuu yidhi walla inaanan sooba degayn ilaa la khaarijiyo. Haa, maxaa meesha ugu xidhatay ninka? Maad xukunka ilahay ku fulisa? Markiibaa xukunka lagu fuliyey. Marka waxay leeyihiin Saddex goor in towbad la weydiiyaayey laazim ma aha. Ayib, waa madhabka sida ku xoog badan. An yatrukahaa inuu ka tago salaaddii hayra muctaqidin, isagoon ictiqaadinaynin liwujuubiha waajibnimadeeda, fa xukmu xukunkiisu xukmu lmurtad weeye. Markaasi culimmadu waa isku waafaqsan yihiin inuu murtad yahay. Wathaani ka labaad waxay markaa ku dabaqayaan axaadiista nebiga sal lla lay slam uu leeyahay ninka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya un tarku salaa, inuu salaada ka tago. Yani salaada gaalnimo iyo ruuxa waxa kala teedee kala celiya waa salaada. Hadduu salaaddii ka tago bimacnaa derbigii isagii gaalnimada udhexaysa wuu jabay, wabitaali waa gaaloobaya macna. Wathaani shardiga labaadi waxa weeye an yatrukahaa salaaddii. Wathaani nooca labaade oo kuwa salaada ka tegay ka mid a, an yatrukahaa salaaddii waa inuu ka tago kasalan, wahsi waa inuu uga tago, muctaqidan isagoo ictiqaadsan liwujuubiha waajibnimadeeda. Waan qirsanahay inay waajibta oo laygu leeyahay, oo maa tukatid, naf iyo shaydaan baa i wata, caajis baa ahaya, waa iska wahsanahaya, laakiin inaan dembiilaha caasi ahay waa ogahay, ya in ilaahay igu leeyahayna waa ogahay, inay waajib igu tahay waa qirsanahay, waa qirsan yahay, laakiin wahsi iyo cagjiid iyo shaydaan iyo naf iyo waxbaa wata. Kaa isagaa fa yustataabu, isagana towbad baa la weydiin, war ka soo noqo, ya war salaada tuko, marka lasoo qabto waay. Fa in taaba hadduu soo laabto oo wasallaa uu tukado faalamru waadix waay, arrinku waa cadiya markaa, soo ma faraha laga qaadaya. Wailaa hadduu soo noqon waayo oo tukan waayo qutila, markaa waa la dilayaa, xaddan baa loo dilaya, xad ahaan baa markaa loo dilaya. Bimacnaa tii hore maxay ahayd? Dilkii hore, xaaladii hore waxaa loo dilayey riddatan, gaalnimaa loo dilayay, soo ma? Markana waxaa loo dilayaa xaddan baa loo dilayaa, oo markaa waa muslim caasi ah, muslim la xaday oo kaluu noqonaya, oo cibaadadii uu ka tegay cuquuba ahaan loo ciqaabayo ayuu noqonayaa, waana lagula dagaalamaya hadduu xoog leeyahay. Wa kaana xukmuhu xukumkiisuna wuxuu ahaaday xukma almuslimiina, muslimiinta kaleeta xukumkoodoo kaluu leeyahay. Markii salaada ka tegitaankeeda loo dilo meydkiisa waxaa loola dhaqmayaa sidii meydka muslimiintaoo kale, bimacnaa waa lagu tukan oo waa la dhaqi oo maqaabirta muslimiinta lagu aasi oo waa la dhaxli, wahaakada. Muslim caasi oo dhintay baa loola dhaqmaya. Ayib, sidaasi waa sida madhabka uu yahay, culimo kalena waa ku waafaqsan yihiin iyo madaahibta qaar ka mid. Ayib, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay qiraan cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Muxamedna rasuulka ilaahi uu yahay, salaadana ay toosiyaan, sekadana ay bixiyaan. Sidaa hadday yeelaan dhiiggooda iyo xoolahoodaba waa iga ilaashadeen ilaa xaqa islaamka mooye, xisaabtooduna ilahay bay la jirta. Waxaa laga qaadanayaa hadday salaaddii tukan waayaan ama sakadii bixin waayaan waa lala dagaalami. Cid dagaalkiisu bannaanaatayna dilkiisaa bannaanaatay waay. Ayib, meelahaasaa laga qaadanaya. Tan kaleetana meelo kale kala baxayaan iyo xadiis kale oo iyadana ay leeyihiin macnahaasay ku tusaysaa. Wa kaana xukmuhu xukma almuslimiina, xukumkiisu xukumka muslimiintuu noqono waa la dhaqiyo axkaamtii amwaadda muslimiinta ayaa lagu dureerinayaa. Nacam. Masalada taariku salaadku saan sheegnayba a'immada salafku ridwaanullaahi calayhim waa ku kala gedisnaa, aragti bedelaayeen, laakiin daahirka qur-aanka iyo axaadiista daahirkeeda iyo weliba ijmaacii saxaabada waxaa laga qaadanaya inay xoog badan tahay taariku salaadku inuu gaal yahay, ama kasal iyo wahsi ha uga tago ama haba diidaba. Saasaa daahirka axaadiistaad moodaa inay xoog nusuusta inuu xoog badan yahay, laakiin masaladu laa zaalad inay tahay masale khilaafiya oo a'immadii madaahibtaa ku kala aragti bedelnaa. Laakiin waxaaba ku filanba taariku salaadka xumaan waxaa ugu filanba in laga doodsan yahay ma gaal baa mise waa muslim, doodiba inay gashaba islaamnimadiisa intaasaa ku filan hadduu wax garanayo macnaha. Ayib, kitaabuuljihaadi, jihaadkiibuu kitaabu yahay. Jihaadku waa qitaalu lkufaar. Jihaadku waa dagaalka gaalada iyo muslimka u dhaxeeya, gaalkuna uu yahay mid dagaalkiisu bannaan yahay, ama ha noqdo Gaal dhulkaagii iyo dalkaagii soo maagay oo markaa noqday dafci ama talabi ha noqdo, dagaal markaasi dacwo iyo diin lagu faafinayo oo ummadda lagu gaadhsiinayo ama khalqiga ha noqdo, ku dooni ha noqdee, waxay ka mid tahay faraa'idda waaweyn iyo shacaa'irta waaweyn ee diinta ayuu ka mid yahay. Qur-aanka iyo sunnaduna aad bay uga hadleen, bal waa shucba min shucabi aliimaan, iimaanka gabaladiisa mid ka mida waa. Waxaana loo jideeyey si ahaantiisaba dagaalka iyo jihaadka waxaa loo jideeyey in uu dadka gaadhsiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa. Wuxuu wasiilo u yahay inuu dacwada xaqiijiyo. Saas daraaddeed baa marka gaalada lala dagaalamayo intaan dagaalka lagu bilaabin ayuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, saddex mid ka mida ugu yeedh, diinta ugu yeedh, hadday kaa yeelaan dah, hadday kaa diidaan ugu yeedh inay markaasi ay isdhiibaanoo dowladda muslimkaa ka mid noqdaan ayagoo waxoodii haysta hoos joogaan, xoolana sidaa ku bixiyaan iyo jizya. Hadday kaa diidaan Ilaahay tala saaroo la dagaalan. Markaa marka jihaadkiisu wuxuu wasiilo u yahay awoodda hortaagan khalqiga iyo Ilaahay tawxiidkiisa kala hortaagan ee xoogga sheeganaysaa lagu zuuliyaa. Awooddaa marka la zuuliyana dadkii oo wixii hortaagnaa laga horwareejiyey iyo diintiibaa marka xorriyad loo siiyaa. Markaasaa waxaa la leeyahay laa ikraaha fi ddiin, inaad diinta qaadato lagu qasbi maayo, laakiin waxaan adigiyo diintii kale hortaagan ee idiin dhexeeya baa lagu zuulinayaa dagaalka. Maqsuudkiisu waa sidaa wey macnaha, oo dacwadu wasiilo u yahay. Sidaas daraaddeed hadduusan maqsuudkiisi iyo midhihiisii dhalinaynin dagaalkaasi markaa ma bannaano, ama dhibkuu keenayaa badan ya, ama ma ahee muxuu ahaaye maslaxaba kama dhalanayso, ama dhibaatadiisaa badan. Waa midda keentay muslimiintu intay Maka joogeen iyo marxaladii hore ay tabar yaraayeen in dagaalka laga xarimo, ayagoo la dulminayo oo la cadaadinayo oo la karbaashayo oo la qixinayo oo xoolahooda la qaadanayo. Haddana maca daalika Qur-aanku wuxuu ku yidhi gacanta laaba, tilaabaha qaadina. Sababtu maxay tahay? Maalinkaa hadday tilaabo qaadaan tabar ma hayaane, soo cagta la marin maayo. Dagaalkaagu hadduusan maslaxaba keenaynin ama dhibaato soo kordhinayo ama muslimiintii dhibaato ku keenayo xoolahoodii iyo dalalkoodii iyo waxoodii, adiguna awoodaad kaga celisa ayna haynin, markaasi dagaalkaasi jihaadkii sharciga ma aha. Ya waadun iska qiirooto, waad iska xamaasaysanta, laakiin dhib baad soo hoyinaysaa, dheef qumaba ma keenaysa. Jihaadku waa inuu masaalix xaqiijiyo, dimaada muslimiinta badbaadiyo, dhulkooda badbaadiyo, wax soo kordhiyo, dacwada faafiyo oo dadka tawxiidka iyo ay ku gaadhaan uu ku gaadho wey macana. Markaasaa yaa muxuu ayuu maslaxadiisii xambaarsan yahay macana. Ayib, ilaa maslaxadiisii laga helayo uu xaqiiqoobayso qaab noocaas oo kalea loo marayana, wixii kale markaasi waa wax khilaafsan. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibidiisa shuruudihiisu sabcu khisaalin, waa 7 arrimood waay. Ayib, nusuus fara badan oo qur-aanka iyo sunnada le baa aada ugu taagtaagsaday fadaa'isha uu leeyahay iyo sida dadka looga rabo iyo ummadda muslimka iyo macnaha weyne ugu fadhiyo fariidadaasi ay ugu fadhido macnaha. Ayib, shuruuda uu ku waajibayo waxa weeye alislaamu, islaamnimada. Ruuxa uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay, leanna jihaadka lagulama hadlo, lagalamana hadlo cid gaal ah, jihaad lama yidhaahdo, xataa hadduu ka tirsan yahay raciyadda dowladda muslimka. Ayib, waalbuluuqu qaangaadh, waa inuu ruuxu qaangaadh yahay. Carruurta yaryarkaa dagaal lama geliyo. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma waa kale nebigaa la iisoo bandhigay maalintii Uxud, waa dagaalkii Uxud, yaani dagaal inaan geli kariyo in kalaa nebiga lay hor keenoo laisoo bandhigay. Markaana 14 sanaan jiray buu yidhi, nebigu iima bannaynin buu yidhi, dagaalkii waa loo diiday. Niman dhalinyaro xamaasaysan bay ahayn, carruura iska joog baa la yidhi maadaama aadan weli qaangaadhin. Maalintii Khandaq, dagaalkii Khandaqee ka dambeeyey baa nebiga la iisoo bandhigay buu yidhi. Markaana waxaan jiray buu 15 sano, markaasaa nebigu ii ogolaaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Saas dareed carruurta inaan dagaalada la gelin waa mabda' ka mida mabaadida diinteenna, saas way macnaha. Marka waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu iyo garasho, waa inuu ruuxa caqligiisa iyo maankiisu joogo.
Hadduu maankiisu maqan yaho waalan yahay, ayadana dagaal kuma waajibo iyo jihaad toona. Waalxuriyatu iyo xornimo, waa inuu ruuxu xor yahay. Addoon hadduu yahay wax kuma waajibaan, yani jihaad kuma waajibaan. Waaldukuuriyatu iyo labnimo, waxaa baxaya ya dumarkii. Dumarka jihaad iyo dagaal kuma waajibo. Waa kii xadiidka Caaisha ah, rasuul ilaahayow, waxay tihi rasuul ilaahayow, alaa naqzu wanujaahid macakum, ya miyaanaan idin raacaynin oo dagaalkaanaan idinla gelaynin? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, lakunna axsanu aljihaadi wa ajmaluhu. Idinku waxaad leedihiin jihaadka ugu fiican uguna quruxsan baad leedihiin, oo maxay ah? Alxaju, alxaju almabruur. Xajkaa idinka dumarkii haddaad tihiin jihaadkiinna, laakiin dagaalkan iyo qajajacdan kama bixi kartaan, rag baa iska leh. Ayib, marka yani waxa weeyaan waadhukuuriyatu ma diidayso, hawlo way ka qaban karaan dagaalka iyo hawlihiiso, yani ma diidayso. Waxaa laga hadlaya waa waajibnimada. Wasixatu iyo fayoobi baa sharti ah. Ruux hadduuba jiran yahay ama naafa yahay, markaas iyadana kuma waajibayso. Ayib, waataaqatu ya yani qur-aanka iyadana sheegayo, Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala dadka jiran ee mardaaga ah inaysan iyagana uusan ku laasimaynin. Waataaqatu iyo karitaan cala alqitaali, dagaalka uu kari karo. Ruuxu inuu dagaalka kari karo awooddiisa leeyahay. Hadduusan awood lahayn, ama naafo wey, ama muxuu ahaay maba kici karo, ama da muxuu ahay dagaalami karin weye, markaasoo kaleeto hadduusan awood lahayn markaasi dagaal kuma waajibayo. Ayib, laysa cala alducafaa wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih. Yacni dadka tabarta daran iyo dadka jiran iyo dadka awood dhaqaalo ay ku dagaalamaanba aan haysanin, korkooda wax cidhiidhi iyo xaraj iyo dembi ma saarna. Yani wax weeyaan awood ma jirto waay macnaha. Ayib, waman usira, ciddii la qafaasho min alkufaari gaalada ka mid a, fa calaa darbayni, gaaladii lala dagaalamay. Gaaladu dhowr nooc bay noqdaanoo sida inaynu in la fahmo u baahan waxa waaye, gaaladu dadka aan muslimka ahayn ee axkaam bay kala leeyihiin. Gaal xarbiyaa la yidhaahdaayo, dagaal buu kuugu talagashan yahay, adiguna dagaal baad ugu talagashantay, ya isuma gabbataan, xarbi baa idinka dhexeeya, kaa xarbi baa la yidhahdaa. Axkaamtan haddaan ka hadlaynana isagay ku saabsan tahay. Gaalka labaad waxaa la yidhaahdaa waa gaal dhimmi ah. Dhimmiga waxaa la yidhaahdaa dowladda muslimkee dhisan ee dalkeeda ka talisa ayaa waxaa ku hoos nool dad aan muslimiin ahayn oo diimo kala haysta. Raciyaddii waxay ka mid yihiin mujtamaca dowladda ku hoos nool ee muxuu ahaayey ay dowladda u tahay. Qoladaasna waxaa la yidhahdaa dhimiyiin baa la yidhaahdaayo, dhiiggooda iyo xoolahoodu midna ma bannaana, naar baa lagu geli. Gaalka labaadii waa gaalka mucaahadka oho ballan iyo nabad baa idinka dhaxaysa inaad ku wada noolaataan, ama muddo ha noqoto ama muddadaysan lahaan, laakiin waxaa idinka dhaxaysa heshiisa aynu wada noolaanno, ama dalkiisii baad ku nooshay, ama dalkaagii buu yimid oo uu ballan ku yimid. Ballankaa maanta waxaa u dhigma macnaa inaad in fiisa lagu siiyo kale. Dalka haddaad fiisa uu ku siiyo oo oggolaansho uu ku oggolaado inaad soo gasho, curfiga caadidaa waxa weeyaan waddankaa intaad joogto inaad ku nabad gasho, isagana aad nabadgeliso, soo ma? Yani waxa waa ammaankii cahdigii waa. Wakadalika haddaad waddanka iqaamiya deganaansho ku siiyo, cahdi baad ku jirtaa, ya cahdi baad ku jirtaa, ballan baad ku jirtaa. Asagana waa inaan dhibaato lagugu geysanin, adiguna aadan dhibaato geysanin. Kuwa iyagaa meelaha marka haddaad wax ka raadisay jihaad maaha. Ya meelaha ninka wax ka raarraadinahaya oo wax muxuu ahay ka farsamaynahaya jihaad sharciga maaha. Jihaadka sharciga ah waa nin raganimo muujisto oo bannaankaa u baxay oo yidhi car iyo car laysu taagay, car iyo car, markaasay dagaal sharciyata. Laakiin dhuumaalaysigan hoosta muxuu ahay layska jillaafaynahayo, muxuu ahay adigoo yaani ballan iyo cahdi iyo sharci iyo wuxuun waddankii ku joogaay, middaa sharci lama yidhaha, waa khaldantahay middaa iyada cala alasaas. Masaladaa buxuud gooniya bay leedahay, mana aha masale xamaas iyo ku salaysane, waa masale sharcan la ta'siiliya wey, ta'siilkeeda sharciga leedahay.
Ayib, waman usira min alkufaari facalaa darbayn. Axkaamta meesha wuxuu ka gudagalay dadka dagaalka lagu soo qabsado. Ilaan diinta islaamku dagaalkeedu, dagaalka muslimiintu ay qaadayaan iyo jihada ay la dagaalamayaani, aadaab iyo axkaam bay leedahay. Ka la soo qabsaday axkaam buu leeyahay, ka la dilay axkaam buu leeyahay, wixii ka dhashay axkaam bay leedahay, carruurtii axkaam bay leeyihiin, dumarkii axkaam bay leeyihiin. Aadaab baa wax walba loo sameeyey. Ma aha ruuxa hawadiisa inuu iska raaco wuxuu doono iska samayn maaha, laakiin nidaam iyo qaanuun buu leeyahay wax walba. Qaanuunkii baa marka wax ka mid a laynooga sheegay. Waman usira, ruuxii la qafaasho oo min alkufaari gaalada ka mid a, fa calaa darbayni, laba nooc waa. Gaalada dagaalku nagala dhexeeyo ciddii laga soo qafaasho noo lagu qabtaay waa laba nooc midkood. Darbu nooc yakuunu wuxuu ahaanayaa raqiiqan, addoon buu noqonayaa, binafsi sabyi, qafaalashada lafteeda buuba addoon ku noqonaya. Ayib, markaaba addoommay isu beddelayaan, ciidankii iyo ciddii dagaalka gashay iyo waa la qaybsanaya. Ayib, wahum kuwaasi waxa weeyaan alsibyaanu, carruurta, iyo wannisaa'u, dumarka waayo. Ilan dumar iyo carruur lama laayo, soo ma? Dumar iyo carruur lama dilo. Allahuma inay dumarku dagaalamaan oo dagaalka wax ka galaan mooye, laakiin lama laayo. Nabigeenu sal lla lay waslam arkay maalin maalmaha ka mid haweeney meel dagaal ka dhacay meydoo taalla. Wartan yaa dilay buu nabi uri sal lla lay waslam. Ya maa kaana hadihi lituqaatil, mid dagaalantaba mee, maxaa u disheen? Marka dadka aan dagaalamaynin lama laayo, carruurtaa la mida lama laayo. Marka xukunkoodu qoladaasi toosba waxay u noqonayaan, yani addoommay isu beddelayaan. Wa darbu nooca labaadna laa yariqu binafsi sabyi, qafaalashada lafteeda addoon ku noqon maayo. Khiyaaraad baa furan markaa, markii lasoo qafaasho oo lasoo qabsado khiyaaraad baa furan, laakiin markaaba tilqaa'iyan automatikiyan uma noqonayaan addoommo uma noqonayaan. Ayib, wahum kuwaasi alrijaalu ragga wey, albaaliquuna ee qaangaadhka ah. Ragga qaangaadhka ah ee sidaasi markaa lagu qabtaay ayagu axkaam kaley leeyihiin, markaaba addoommo isu rogi maayaan. Ayib, muxuu la samaynayaa marka? Walimaamu, imaamkii, mukhayarun mid la doorgeliyey wey, fiihim kuwaa dhexdooda, bayna arbacati ashyaa, afar shay dhexdoodaa khiyaar loo gelinaya. Madaxa muslimiinta iyo mas-uulka wata ayaa markaa afar khiyaar u leh, afar shay ayuu kala dooranayaa kolba kii maslaxadu ku jirto. Ka koobaadi waxa weeyaan alqatlu, waa layn, khiyaar buu leeyahy. Walistirqaaqu way ta labaad, addoonsi, meeshii dumarkii carruurtu mareen iyagana in la mariyo. Waalmannu ta saddexaadii waa galladaysi. Galladaysigu maxay tahay? In bilaash laysaga sii daayo, waxbana laga qaadanin, la addoonsanin, la xidhin, la yidhahdo kac iska tag, layskaba fasaxaba. Waa khiyaarka saddexaad. Khiyaarka afraadna waalfidyatu, madax furasho wey, bimaalin, maal in lagu madax furto, aw birijaali, ama rag lagu madax furto. In la yidhahdo waa ku sii daynaya, xoola noo keen, intaa madaxaaga ku furo, ama la yidhaahdo rag muslimiinoo la haysto lagu soo furto. Birijaalidaasi rag keliya ma ahe, dad muslimiinta laga haysta in la dhaafsado lagu soo furtona waa la heli karaa. Yafcalu wuu samaynayaa, min dalika arrinkaa xaaluu ka mid yahay imaamku wuxuu samaynayaa maa fiihi almaslaxatu, wixii maslaxadu ku jirto. Wixii muslimiinta maslaxadooda iyo dantooda ku jirto ayuu afartaa khiyaar ka dooranayaa. Mar waxaa laga yaabaa xaaladdaa khadhaadho layntaa maslaxadu ku jirta, mar waxaa laga yaabaa istirqaaq iyo addoonsigaa maslaxada muslimiinta ugu jirta, mar waxaa laga yaabaa in xoolaa loo baahanya in xoolo la dhaafsado inay maslaxadu ku jirto, mar waxaa laga yaabaa inay maslaxadu bido muslimiintaa dad laga haystaayo in lagu soo furto oo la dhaafsado. Imaamku sidii maslaxadu markaaba ay raajix ku tahay ayuu qaadanayaa oo afartaa khiyaar buu leeyahy. Ayib, masaladaasi ku saabsan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, horta ummad kastoo adduunka ka jirtaay, ama qabiil ha noqdo ama dawlad ha noqdo, way leeyihiin dagaal, way leeyihiin dagaal, way leeyihiin. Oo dawladaha waa idinka arkayoo wasaaratu difaac bay leeyihiin, soo ma? Oo ciidamay leeyihiin, ciidamo military bay leeyihiin. Dagaalka Waddankooda gudahooda haddii lasoo weerarana way isku difaacaan. Maraha qaarkoodna bannaanada iyagoon waddankoodiiba loo imaanin dibaddiisay masaalix iyo dana ka yeeshaasoo dagaal u aadaan. Ummad waliba marka way leedahay, laakiin waxa loo dagaalamayaa kala duwan. Ummadaha kale waxay u dagaalamaan waa dana adduunyo, masaalix adduunyo, dhul bay qabsanayaan, dad inay gumaystaan, khayraad inay boobaan, waxaasay u dagaalamaan. Laakiin diinta islaamku jihaadkeeda ay jidaysay loo dagaalamayo waa bini aadamka badbaadadiisa. Waxaa saasay ku kala duwan yihin. Bini aadamka naar kusii socdee sidan hadduu ku dhinto naar geli doona in la badbaadiyo baa loo dagaalamaya. Waa waxa ay ku kala duwan yihiin waa. Sidaas daraaddeed waxaa khalad ah in diinta islaamka mabaadi'deeda lagu eedeeyo dagaal unbaad sheegtaan oo yaan dagaalamin waay. Reer galbeedkan adduunka wareeriya hadda uun xuquuqul ansaan iyo insaan iyo ku wareeriyey iyo xuquuq bini aadan iyo kan iyo ku wareeriyey, adduunka dhan markay qabsadeen maxay u qabsadeen? Soo mayna gumaysanin aadamaha? Maxay u gumaysteen? Ma risaalay wadeen? Ma tawxiid bay noo wadeen? Afrikaankanay gumaysteen, Eshiyankay gumaysteen, muslimiintay gumaysteen, ilaa hadday haystaanoo kor ka haystaan. Ya war maxay wateen? Ya laba qodob bay wateen. Boob horta way wateen, khayraadka dalalka inay boobaan. Midda labaadna waxaa ku lamaanaydoo hoos kaga lamaanayd kirishtanka inay faafiyaan. Soo ma kirishtaanku see buu ku gaadhay dalalkani? Waxaan ku gaadhay gumaysiguu la socday, soo saas ma? Sidaas daraaddeed warkan laysku akrinahayee la leeyahay muxuu ahay islaamka uun lagu shaabadaynahayo ceebta looga dhigayo, ceeb ma ah. Dagaalka markaad meeshiisii dhigto waa sax. Ya nabadduna meel bay leedahay, dagaalkuna meel buu leeyahay. Meeshii dagaalka markaad nabadgelisana waa xikmad darro, meeshii nabadda markaad dagaal gelisana waa xikmad darro. Ummad walbana way leedahay, laakiin maqsadkiiyo hadafkaa kala gedisan iyo waxa la doonayo in la xaqiijiyo. Aadaabtaa iyo axkaamtaasay marka leedahay. Markii sidaa loo fiiriyo oo axkaamteedii iyo aadaabteedii iyo diintii waxay u dejisay jidkeeda la mariyo, qurux buu ku soo baxaya. Laakiin musiiba waxay dhacday marka inta magacii jihaadka la bililiqaysto, waxaan jihaad ahayn madaxa loo geliyo, loo saaro, oo fariidadii iyada ahayd magaca laga dilo, ya magaca laga dilo, la kharibo. Marka muslimkii baaba niciba, muslimkii baaba ka carari jihaada, oo wadaadkii baa ka carari, oo caamadii baa ka carari. War jihaadku soo waxan maaha, war maaha. Bini aadamka wuxuu samaynaya jihaad ku magacaabayay jihaadka shareecadu ka hadashay farqi baa udhexeeya. Masaladaa waa in saa loogu baraarugsanaado, aynan noqonin ama fariidadii diinteennu tilmaantay iyo masaalixdeeda in laga cararo, ama aynan noqonin waxaan macno lahayn oon jihaad ahayn oon maslaxa ummadda u keenaynin in magacan inta la saaro magac dil lagu sameeyo, fariidadiina sidaa lagaga cararo. Waa inayna labadaas mafsadaba layska ilaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.